Marka mid dhasho, mid kale waa inuu dhintaa. Qabiil ku xadidan 99 qof oo keliya. Lagama yaabo inay dhaafaan 99kaasi qofa. Hal mar oo keliya ayay tiradoodu gaartay 100 qofa. Haddaba maxaa dhacay markaasi? Soo dhawaada saaxiibayaal, tan waa sheeko la yaab leh, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan like saara, sidoo kalena ha hilmaaminina inaad barteena YouTube-ka subscribe saarataan si mar weliba aad ula socotaan barnaamijyo ku xiise geliya. Sidoo kalena saaxiibayaal, ha inaga hilmaaminina inaad barteena Facebooka follow soo dhahdaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caadiyan marka ilmuhu dhasho waxay keentaa farxad iyo damaashaad bulshada dhexdeeda ah, laakiin qabiilkan lagu magacaabo Ilmola ee Kenya, dhalmadu waxay abuurtaa dareenno kala duwan, sababtoo ah marka ay u diyaargaroobaan dabaaldegga farxadda cunuga dhashay, sidoo kale waa inay u diyaargaroobaan tacsida qofka kale ee ka dhimanaya qabiilka. Elmola waa qabiil ka kooban 99 xubnood oo keliya. Hal qof hadduu dhasho, waxaa waajib ah in qof kale uu ka baxo qabiilka. Qabiilkan Elmola ayaa loo yaqaanaa ugaarsatada badda Jedda. Waa mid ka mid ah 70ka qabiil ee Kenya. Inta badan waxay degan yihiin tuulo yar oo ku taalla xeebta harada Turkana ee koonfurta Loiyangalani ee degmada Marsabit ee koonfurta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa magacyo kale oo qabiilkan uu caan ku yahay, waxaana magacyada loo yaqaano ka mid ah Elmola, Dihasa, Forabawa iyo Ledesa. Waxaa xogaha qaar ay sheegaan in tiradooda guud ay u dhexaysa 200 ilaa iyo 300 oo qof, balse xaqiiqda ayaa ah in qabiilka dhabta ah ee Elmola amase qabiilka rasmiga ah ay tahay tiradoodu 99 qof oo keliya, balse dadka kale ee lagu buuxiyo tirada ay yihiin qabiilo kale oo lagu daro. Waxaanay ka kooban yihiin rag, dumar, caruur. Luuqadoodana waxaa lagu magacaabaa Ilmola, waxaanay ka tirsan tahay laanta Kushitika. Dadka reer Elmola waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qabiil gaar ah, sababtuna waxa ay tahay dhaqankooda iyo caqiidadooda ruuxiga ah. Mid ka mid ah waa inuu dhintaa marka mid kale uu dhasho. Taasina waxaa la sheegaa inay tahay dhaqan soo jireen ah iyo diin muqadas ay u arkaan, waxaana la sheegaa inay kaga gol leeyihiin ilaalinta isku dheelitirka nolosha iyo dhimashada. Hal mar oo keliya ayay dadkoodu gaareen 100 qofa, balse ma aysan sii jirin oo muddo 24 saac kadib ah waxaa nolosha waayey hal qof oo qabiilka ka mid ah, sababtoo ah waxaa loo arkayay inay taasi tahay mid muqadas ah. Sheekada qabiilkan tan iyo markii la baahiyey waxa ay noqotay mid caana, sidoo kalena baaritaano kala duwan lagu sameeyey, balse ilaa iyo haatan ma jirto aragti sax ah oo ku aadan dhaqankan la yaabka leh, inkastoo la sheego in arrintoodu ay ku baysgaraysan tahay dhaqan soo jireen ah iyo weliba waxyaabo ay aaminsan yihiin oo caqiide ahaan kaga dhaadhacsan. Abaaraha soo noqnoqda, dhulbeereed la'aanta, biyo wanaagsan oo la cabo iyo cunto la'aanta ayaa la sheegaa in qabiilkan ay ku riixdo inay adkeeyaan oo ay xakameeyaan tarankooda. Sidoo kale waxay ilaaliyaan aadna ay ugu ad adag yihiin dhaqankooda, marnaba kama kaftamaan in dhaqankooda wax laga bedelo. Sidaa darteed caada dhaqameedkan ayaa ah mid lama taabtaan ah oo loo arko mid muqadas ah. Qabiilkan ayaa la sheegaa haatan inuu ka mid yahay qabiilada la aaminsan yahay in dhowaan ay dabar go'i doonaan, taasina ayaga waxa u dheer in aysanba ogolayn inay tarmaan oo ay barakoobaan.